Asalaamu calaykum. 2017-kii ayaa maalin nin adeerkay anagoo sheekaysanayna ayaan la soo hadal qaaday arrimaha Etoobiya iyo damaca ay ka leedahay Soomaaliya. Waxaanan ku idhi, Etoobiya waxaa suuraa inay dhulkeena intay kusoo duusho qayba kamid a qabsato. Markaasuu igu idhi, adeer, dhulkan siyaasadda maanta caalamka sida loo dejiyey juqraafi ahaan, waddan waddan ku dulo dhulka qabsadaa ma jiro. 2022-kii Ruushka ina baray in inta wadan uu waddan ku duuli karo uu dhulka qabsan karo. Azerbaijanna way ku xigtay. Waxaa markaa iminka adduunka caanka ah sida Israiil ba iminka ay wado, waddanku hadduu awood leeyahay oo uu awoodo inuu dalka uu danta ka leeyahay awood ahaan wax kaga dhamaysto, maanta uu kaga dhamaysanaya, sida Ruushka iyo Azerbaijan iyo Israa'iil ba iminka ay samaynayaan. Kaas waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan, Etoobiya ninka la yihahdo Abiy Axmed waa nin ku xeel dheer abuurista mashaakilka. Markasta wuxuu abuuraa mushkilad uu bulshadiisa ku jeediyo, mushkiladaas ama dagaal gudaha ha ahaato ama siyaasad dibadda ha ahaato. Iminkana si cad waa kuu sheegay in uu usoo jeestay dhanka dekedda. Dekedda ugu dhowee dayacanina waa Saylac weeyaan. Bilxaqiiqa marka runta laga wada hadlayo waa Saylac. Eritrea xiniya uma laha oo dagaal qaraar baa kaga horeeya. Jabuuti waa waddan ay wadamada reer galbeedku dana badan ka leeyihiin, ay ilaashanayaan oo kuma dhaco iyadana. Meesha qura dayacani waxa weeyaan meeshaas la yidhaahdo Somaliland iyo dekedda Saylac. Waxaana taas sii raacaya in markii Somaliland ay China ku gacan saydhay ee ay Taiwan la safatay, ay samaysatay cadow super power ah oo shanta veto powerka adduunka ka mida oo cadow rasmiya ku ah. Chinana uu wax kasta hiliyo hoba isla garab taagayo ninka la yidhaahdo Etoobiya marka uu dekeda Saylac dhankeeda usoo dhaqaaqo. Waxaa intaasi dheer Etoobiya maanta inay ka mid tahay mid ka mida isbahaysiyada adduunka ugu xooga weyn, BRICS inay ka mid tahay, oo Ruush iyo China ay dabada ku hayso, Brazil iyo Koonfur Africana ay taageerayaan. Sidoo kale, maadaama BRICS ku biirtay, reer galbeedka ayay si uga soo horjeesatay. Reer galbeedna maanta intay yimaadaan ilama aha inay difaacayaan dhulka Somaliland ay ka difaacayaan ama dhulka Soomaalida ay ka difaacayaan Etoobiya. Kaasina waa qodob kaloo muhiima. Waxaa labada qodob uga socdaa in sidii beriga hore adduunka loo arki jiray imka wax weyn ay iska bedeleen, in waddanka awoodda leeyahay haddii waddan yar waddan dan ka leeyahay oo uu ka awood badan yahay ama uu xoog dantaa kaga dhamaysan karo uu marayo. Itoobiyana markana isbahaysi u haysato. Kaas waa qodobka. Qodobka xiga ee isna muhimkaa in lagu baraarugaa waxuu yahay, waxaa Soomaalidana ka dhaadhacsan aragtiyo taariikh hore ah. Way fiican tahay, waa aragtiyo fiican, laakiin waa aragtiyo waaqaca marka la joogaan waxba qabanayn. Waxaa ka dhaadhacsan Soomaalidu waa geesiyiin oo dhulkooda Etoobiyaan ma qabsan karo. Boqol iyo casacsan sano, boqol iyo dhowr iyo labaatan sano in ka badan buu dhulka aga haysta Etoobiyaan. Ilaa haddana iminkana waxaa la marayaaba heer loo qiraba la yidhahdo Soomaalida Etoobiya la yidhahdaba, xataa kuwii deganaa ay soo aamineen inay Soomaali Etoobiyaan ay yihiin. Raayul caamka waxa la yidhahdo iyo shacabkani uu dhimanayaa iyo dhulkiisa ma bixinayo, waxaa tusaale inoogu filan maanta raayul caamka adduunka muxuu ka taraa? Haa, soft power baa la yihahdaa, adduunka wax badan buu ka taraa, laakiin marka dagaalka iyo waaqaca iyo goobta dagaalku ka socdo ay la yimaado waxba ma taro. Falastiin iminka markan ay Israa'iil duulaanka cudwaaniga ku qaaday, waddan kasta oo adduunka badigiisa, wadamada adduunka badigooda mudaharaadaha ka dhacay, Maraykanka ugu badan ee taageeraya waa wadamadii ugu badnaa ee mudaharaadadu ka dhaceen Israa'iil lagu taageerayay Falastiin. Maxay u tartay Falastiin? Waxba. Maraykanka kuma dhegeystay shacabkiisa mudaharaadaya? Maya. Adduunka kaloo dhan raayul caamka mudaharaadada ka dhacaya ma la dhegeystay? Maya. Marka ay siyaasad arrinku yahay, siyaasada laysku hayaa raayul caamku wax tara, laakiin marka dagaalku bilaabmay, goobta dagaalka laisla yimaado, wax raayul caam layihahdo wax tara ma jiro. Soomaali baa geesiyiinoo intay shacabkeedu yaacaan meel tegayaan ma jirto. Kaasina waa qodob kale muhiim in lagu baraarugo u baahan. Qodobka xiga in lagu baraarugo u baahan waxa weeyaan, haddii maanta dhacdo dagaalkaas uu dhaco, Etoobiya ay duulaan rasmiya kusoo qaado dekedda Saylac iyo dhulkaas galbeedka Soomaalida, waqooyi galbeedka Soomaalida, ragga la tuhmaya la leeyahay dhalinyaro waddankooda difaacayo u dhimanaya bay haystaan. Waxaad arki doontaan iyagoo dumarkiiyo iyo carruurta kaamamka qaxoontiga la tegayo, fiisayaal ka dhamaysanayo, qaxoontiisu dhiibaya. Waa waaqicna sugaya. Maanta maaha waqtigii qofka Soomaaliga ahi waddankiisa mooyaane wax kale aanu aqoon. Janis baaba halkaa uga soo baxay dhalinyarada maanta laisku hadlaynayo. Qodob kale kaa kasii muhiimsan waxa weeyaan, Itoobiyaanku markii ay magaalada Muqdisho galeen 2006-dii, dhammaan gobollada Soomaalida waa laysaga yimid. Dhammaan gobollada Soomaalida gurmud baa ka yimid, dagaal qaraar baa dhacay, Itoobiyaanka wati laga saaray. Maanta nin inuu gurmanaya Soomaalida kuma jiro. Soomaalida iyadii baa is wada cudwaanayo, cadaawad is wada qaaday. Gabiley markii lagu duulayo ama lagu duulayo Boorama lagu duulayo, nin usoo dhaqaaqaya ma jiro. Kalaascaanood usoo dhaqaaqi maayo, ka Garow usoo dhaqaaqi maayo, ka Gaalkacyo usoo dhaqaaqi maayo, kaga shisheeyana warkiisa badaa. Soomaali ninka staalkiisa maanta dhibaato ku haysataa, innagana waa la iska nacsiiyo, nidaam qabaliya la isu nacsiiyey. Sida awoodeed gurmadka laga filayo in Soomaaliya o dham ay mawduuca wada ilaalinaysaana maanta ilamaha mid soconaya inuu yahay. Qodobka xigee kaa kasii muhiimsan waxa weeyaan, Etoobiya markay ku imanayso ee dhulkaaga ay soo gelayso, kuma imanayo ciidan Etoobiyaan oo lugeynaya ku iman maayo. Waxaa ku imanaya nin aad garanayso oo in hebel hebela oo maanta raggaas siyaasiyiinta inoo ah ama qaar aynaan aqooninba ah, oo reer hebel oo reer hebel ku abtirsanaya oo Itoobiyaanka horkacaya.
Maalinku Itoobiyaanku soo gelaya Awdal, nin Samaroona horkacaya. Maalinku soo gelayo Burciya, Berberiya aagaa kusoo duulayo, nin Isaaqa horkacaya. Laascaanadii Booda maalinku soo gelaya, nin Dhulbaantaba horkacaya. Garowe maalinku damac ka yeeshana, nin Majeerteena horkacaya. Magacii qabiiladeennana wuu xambaarsan yahay, Itoobiyana wuu adeegaya. Inaguna nidaamka qabrigaaba maanta diinteena iyo nagaga weyn iyo waddankeenaba. Waxaan doonaya markaa inaan dhowrkaa qodob sidaa yar kooban u baraarujiyo, in haddii waaqicu sidan uu kusii socdo oo kuwan siyaasiyiinta sheeganaya meesha inoo fadhiya caloosha shaqaystayaasha ay aanay fakerin oo ummaddan aanay mustaqbalkeeda iyo ubadkeenu dhali doono inagu iyo 10 sano iyo 20 sano kabacdi mustaqbalkooda ka fakerin, meesha la yidhaahdo Saylac iyo aaggaa ka agdhowey waxay noqon doonaan qasada cusub ee qarnigan 21aad bilaabanaysa. Hore caalam Islam wuxuu ugu bilaabantay qaso qarnigii 20aad soo bilaabantay oo tan iminkaba la duqeynaya ah. Berrina waxaa bilaabmaysa xilli aan saa usii fogeen qaso cusub oo Geeska Afrika oo Saylac magaceeda la yidhaahdo. Intaasaan doonaya inaan baraarujiyo. Asalaamu calaykum.